Socdaalkan ee Boorama ku soo gaadha wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, qorsheynta qaranka iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayaan ayaa socdaalkooga waxay goorayntii ay ka bilaabeen indhaindhaynta goobta uu yaala qalabka biyaha Boorama lagu ballaadhinayo. Wasiirka wasaaradaha horumarinta biyaha iyo qorsheynta ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka ballan qaadeen in biyo ballaadhinta caasimada gobolka Awdal ee Boorama ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo dhammaystiri doonaan.
In mashruucii galbeedka biyaha Boorama laga soo gelinayay oo maanta meel wanaagsan maraya, qalabkii intii u muhiimsanaydna ay noo timiday, beebkii ood arkaysaan, mishiinadii, labadii taangi oo hore inoogu yimiday. Maanta waxay naga maqan oo keliya in hawshii la bilaabo.
Wasiir Salamaan Cali Kore, in mashruucii Boorama maanta uu meel wanaagsan marayo oo 70% in ku dhow ay inoo qabsoomeen, waa Ilaahay mahadii. Waxaa inoo harsan oo keliya oo aan labada wasiir ka doonaynaa sidii beebkaa sida ugu dhaqsaa badan leh loogu dhigi lahaa.
Waa rajo weyn. Maanta baahida Boorama ay qabto waa mid la hubo oo cid waliba ay ka dheragsan tahay. Wixii lagaga bixi lahaa muddada dhowna waa taa la hayo.
Runtii waan uga mahad celinaynaa xukuumaddayada oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxqabadka weyne idindhihiinna idinku muuqda. Runtii aniga farxad gaara ii tahay hadday aan ahay guddoomiyaha golaha deegaanka.
Maanta aniga waxaa runtii farxad noo ah inaannu halka ku soo dhoweyno oo sharaf noo ah inaannu halka ku soo dhoweyno labada wasiir ee wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka qorshaynta oo maanta soo dhammaystiray ama soo badbadiyey alaabtii intii ka hadhisnayd ceelasha galbeedka Boorame.
Oo aanu wadno, sidii madaxdii igu horreysay ay sheegeen, qalabkii ugu dambeeyey ee uu ku fuli lahaa mashruucan biyaha ee Boorama. Mashruucani muddo badan buu socday, qalabku marar kala duwan bay yimaadeen, laakiin waxaa nasiib wanaag ah inaannu maanta wadno qalabka intii ugu dambeysay ee loo baahnaa.
Guud ahaan aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay mas-uuliyiintu say u wada shaqaynayso. Haddii aan ku noqdo Shaaba, way ka duwan tahay Triple B-ga aan soo sheegay, waxaana ka muuqata inay hore u socoto. Iyagana waxaan leeyahay gacan adag kuu sii haya. Qaran ahaan faa'iido weyn bay inoo tahay. Reer Boorama biyaha aad bay uga cabanayeen, waa magaalo weyn. Mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucyada taaban doona noloshooda. Wax alla waxa aynu ka dhimanna waannu dhammaystirayna.
Wasiiradan wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ayaa shirkadda biyaha ee Shaaba ku wareejiyey qalab ku talagaleen in lagu ballaadhiyo biyaha caasimada gobolka Awdal ee galbeedka Boorama laga soo jiidayo. Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.